Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Koonfur Galbeed. Musharaxiintii la tartami lahayd Aadan Madoobe oo ku dhawaaqay go-aan culus, sheegayna in aysan ka qaybgelaynin doorashada maalinta berri a loo madlan yahay. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalka oo heegan gelisay ciidamada dowladda ee magaalada Baydhabo xilli la kordhiyey jegboyntiyada ciidamada markaasi horey ugu sugnaa. Sidoo kalena diyaaradaha dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in ay dul heehaabayaan daafaha magaalada, taasoo markaasi loo arko in ay jirto cabsi xoogan oo laga qabo weerar ka yimaado ciidamada taabacsan Cabdicasiis Laftagareen ee haatan ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Guud ahaan xaaladda Koonfur Galbeed ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse marka waad soo dhowo muuqaalka like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteena ay u gaarto. Musharaxiintii la tartami lahayd Aadan Madoobe ayaa waxa ay soo saareen go-aan culus, iyagoona sheegay in doorashada maalinta berri ah lagu wado in ay ka qabsoonto magaalada Baydhabo in ay tahay doorasho aan markaasi cadaalad ahayn, islamarkaana gebi ahaanba ay baalmarsan tahay hanaankii loogu talagalay. Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo labaduba ah musharaxiintii la tartami lahayd musharax madaxweyne Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa ay sheegeen in haba yaraatee aysan jirin wax qanaaca oo ay ku qabaan doorashadaasi, iyagoona markaasi sheegay in ay guddiga doorashooyinka u gudbiyeen cabasho ku aadan hanaan la sheegay in doorashada markaasi lagu wajahayo, kaasoo ah in xildhibaanada codeynaya ay moobiladooda la galaan goobaha codeynta, islamarkaana ay sawiro ka soo qaadaan codka ay markaasi bixiyeen. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaana arrintaasi ku tilmaamay in ay tahay arrin uusan weligiis arag intii uu ku dhex jiray arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale ee doorashana uu kasoo qaybgelayay. Waxa uuna sheegay in wax laga xumaado ay tahay in waqti xaadirkan dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegto in doorasho qof iyo coda ay ka qabanayso Koonfur Galbeed, balse taa beddelkeed ay qabanayso doorasho musuq maasuq iyo sidoo kale cadaalad darro badan ay hareeyeen. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in aysan diyaar u ahayn waqti xaadirkan ka qaybgalka doorasho uu sheegay in ay tahay mid markaasi si cad loo boobayo, islamarkaana wax haba yaraatee cadaalada aysan ka jirin. Waxaana musharaxiinta ay soo bandhigeen laba shuruud oo ay sheegeen in haddii la fuliyo labadaasi shuruud ay diyaar u yihiin in ay ka qaybgalaan doorashada, balse haddii aan la fulin aysan doorashada ka qaybgelin. Sidoo kalena khudbadaha maanta markaasi la rabay in la jeediyo oo musharaxiintu ay jeediyaanna aysan ka qaybgeli doonin oo wax khudbada aysan jeedin doonin. Labada shuruud ayaa waxa ay kala yihiin in xubnaha xildhibaanada ah ee codeynaya moobeeladooda ay ka tagaan oo wax moobeel ah aan lala gelin gudaha. Sidoo kale waxay soo jeediyeen in Shariif Xasan madaxweyne musharax madax sidoo kale waxay soo jeediyeen in Sheekh Aadan Madoobe uu iska casilo xilka gudoomiyaha golaha shacabka. Haddii labadaas shuruudood la fuliyo, waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan doorashada magaalada Baydhabo maalinta berri ay ka qabsoomeyso. Waxaana shir jaraa-id oo ay ku qabteen magaalada Baydhabo ay markaasi kaga hadleen xaaladda magaalada Baydhabo, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, xilli heegan buuxa la geliyey ciidamada dowladda federaalk ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo, islamarkaana diyaaradaha dowladda federaalk Soomaaliya ee nooca dagaalka ah ay dul heehaabayaan koonaha magaalada, kuwaasoo markaasi ilaalinaya ammaanka magaalada iyo dhaqdhaqaaqa kala duwan ee ka socda duleedka magaalada, halkaas ay ku sugan yihiin ciidamo taabacsan Lafta Gareen oo saacadihii lasoo dhaafay hanjabaad culus diray. Xubnahan shirka jaraa-id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa waxaa markaasi hadalkoodii ka mid ahaa sida tan.
Ilaahay ama hadda iskale, Ilaahayga inta nagu kulmiyey. Runtii aad iyo aad aan uga xunnahay arrimaha Soomaaliya in isjiijiid un maalin walba ay joogaan, laakiin nasiibka naga noqotay la yaabi mayno. Marka annaga waxaan rabnay in doorashadan si hufan u dhacdo, si dalkan dhibaatada uga baxo, dhibka lagu jiro oo dowlad la-aanta iyo dhibaatada dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulkan oo hadda arrimihiisa wakhtiyo badan ay soo jiitameen. Mana rabin wax badan aanu ku soo samirnay annaga doorashooyinkan, waxyaalo badan oo aanan habbooneyn oo hore badanaan ugu soo samirnay. Natiijada oo codadkii la sheegay ayaan wax ka qabnay, waxaasoo dhanna waa ka soo samirnay. Waxaana uga samraynay mar haddiiba la aadi doono marka dambe sanduuq in la tago, la codeeyo, ba loo socdo. Waxaan is dhahaynay sanduuqiina ku nasiibsada. Sanduuqii in la tago anaga xujooyin badanaa noo dhigay. Ayaan dheed waxaa lagu dagaalamay gacantaagaa la rabaa la yidhi. Weli madaxweyne hogaamiye ama hogaamiye aan idhaahdo hogaamiye maamul dhan inuu hogaamiye la rabo gacantaaga lagu doorto, maalinta aan maqlay ay ugu horreysay ahayd. Waa nagula soo daaliyey.
Waxaana la gaaray falsification badan oo aan la qaadi karin. Nin da'diisa in da'diisa lasoo weynayo, nin yar in da'diisa lasoo weynayo oo la yidhaahdo gacantaa ka soo shaqeey. Dhibaato badanaan soo kulannay. Guddoomiyihii baarlamaanka ku-xigeenadiisa doorashadood wax dhibaataa kama taagnayn in dukumentiga lasoo sawiro oo cid walba soo sawir la yidhaahdo oo dadka la tuso dhibaatadaas. Soomaali aniga raxweynaan nahay, waxaan ku maamaahnaa sirmaqaba saaba biyo u celiya. Haddii maalinta ayada ayadoon loo baahnayn ay sawireen, maanta haddii telefoon lala galo maxaa ka imaanayo? Doodaan ka keennay, shir jaraa'idaan qabannay, guddiga intaas jeeraan la hadalnay, waxay naga ballan qaadeen in arrinta ayadaa la joojinayo. Shalay waa is aragnay, waa u sheegnay, waa soo dhammaynaynaa ina dhaheen. Xalay wakhti dambe waxay yidhaahdeen arrintii waa la isku mari la'yahay, laakiin horta hadaljeedinta imaada kadib aan ka fakeraynaa. 5 saa habeenimo weliban annagaa raadinay, qof noo soo sheegtay ma jirin. Saas darteed inaan ka joogsanayna la noqotay. Haddaan ka joogsan weyno, waxaan aragnay inaan dadka iyaga waxaan u habboonayn aan u horseedayno. Waddankan doorashooyina ka soo dhici jiray, weligeed lama arag waraaqiisoo sawir ayadoo la leeyahay. Waxaan u aragnaa marka arrinta ayada inay meelka dhac tahay, dowladda Soomaaliyeedna ay u tahay, dadka Soomaaliyeedna ay u tahay, annagana ay nagu tahay. Saas darteed annaga haddii aan la caddaynin waa shakinay, wax kasta inay waadax noqdaan ayaan rabnaa. Wax badan oo aan la qaadan karna kusoo dulqaadanay annaga. Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur hadda asigaa wuxuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka, siihayaha maamulka Koonfur Galbeed, musharaxa Koonfur Galbeed. Wax laysku qaadi kara maaha. Waxaan u baahannahay musharaxa aan simannahay oo aan tartanno. Haddii asiga uu wax walba asiga uu isku yahay ahna ahna ahna, lama qaadi karo. Annaga waxaan rabnaa doorasho hufan, dalkan iyo dadkan lagu badbaadiyo, dowladnimadana loogu horseedo, dadka Soomaaliyeedna. Doorashadaanna doorashada oo dadka oo dhan maanta ay fiirsanayaana muraayadii waayo. Annaga doorasho qof iyo coda in la aadaan oggolaanay, iyadoo wax badan ay jiraan. Doorashada qofkii codka waxaan u aragnaa dadka Soomaaliyeed baahida ay u qabaan inay kaga bixi lahaayeen. Haddii laakiin maamulkeeda la xumeeyo, kuwii kaloo soo socdana saasay noqonayaan. Haddii laakiin maamulkeeda la wanaajiyo, adduunyada dhan doorasho qof coda ka jirto, shacabka awooddiisii, dadka ay qofkii ay rabaan inay doortaan, ninkaysan rabin aysan dooran, kay doortaanna berri hadduu xumeeyo inay iska reebi karaan. Laakiin haddii la yidhaahdo sida aniga aan rabaa u dhigaa, sawraa la iisoo qaadaa, ma suuragelayso. Annaga waxaan leenahay doorashadan ha hufnaato, doorashadan doorasho lagu soo daydo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku dayato, tii ay horseed u noqon lahayd maamulada kale iyo dowladda federaalka inay noqotaan rabnaa. Waxayna ku noqon kartaa inay hufnaato, doorasho xor iyo xalaala oo loo siman yahay inay noqoto. Uma sinin hadda. Annaga waxaan u baahannahay hoolka inaan u sinaano, waxaan u baahannahay security inaan u sinaano, waxaan u baahannahay marti sharafta inaan u sinaano. Dowladda Soomaaliyeed xildhibaanadii 61 waa soo guureen, ayaga dhan waxay u loobin garaynayaan hal qof. Wasiiradii ku soo darsatay, maalin walba shan diyaaraa imaanayso. Wax hufan kama imaan karaan. Doorasho hufanaan rabnaa anaga, xumaan ma qabno. Haddaan doorashadan ayadoo hufan aanan dhicin, dhibaato kalea ka dhacayso waddankan. Hadduu dhibaato ku jira, dhibaato kale in loogu celiyo ma rabno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Xumaan kale ma qabno. Waxaan rajaynaynaa in la ogolaado waxyaalaha concernka annaga aan qabno in nagala qanciyaan rajaynayna biidn illahi alkariim. Waana mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.